Qaadka qabiil Muuse Ismaaciil iyada ama Habar Yoonis Bari waa iskale iyo ciddii Alla ku soo daro. Barasaabka gobolku waa nin wanaagsan, waa nin wadaad oo nintaa taabta ma aha. Shaarta ninka la yaabo waa nin ballaadhan. Cidda ictiraaf ka hor timaada gacan baanu wax kaga qabanaynaa. Ilaah baa quwad iyo awoodna siiyey. Markaa calankeenna miisaan kale meedhiyaa qariya malaayiin ka badan inamadii soo maroorsaday. Macaa hadalkii uu iska daayey ee weriye.
Horta yar baad iga dheertaan dhagaxa doontay sugan ku istaago. Rabadaan wanaagsan dhammaantiin meel kastaad naga daawanaysaan, saaxiibada bareena kala duwan ee bulshada ku xidhan. Waxaa dhinacayga tagan Abwaan Qamash oo waayahan saaxadda miidiyaha aanan ka soo muuqan. Abwaan, marka hore horba soo dhow.
Haa, waa dhowahay weriye.
Waaye, beryahan horta xaggaa ku qarisa sannadaha lagu
Wallaahi iska rabadaanna way ahayd, waana iska farxaansanaayo. Anigu waaba iska seexdayoo markii lii dalka waa la ictiraafay, waaba iska seexdo. Macaa hadalkii uu iska daayey ee weriye.
Horta yar baad iga dheertaan dhagaxa doontay sugan ku istaago. Waayahay abwan, haddaan baraajkan ka soo socnay, bal caawa baraajkaaga muxuu daaran yahay?
Barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay qaadka miinshaarta.
Waa garta, bal caawa ka hadla.
Waxaan kuu sheegayaa weriye, horta waxa weeye marka hore miinshaarta ninka la yaabo waa nin ballaadhan.
Waa kow.
Waa nin dadka aan kala sheeganba. Waa nin dawladda xubinka ah, weliba culus oo adag.
Waa garta.
Waxa weeye markaa waxaan maqlay ayaamahan maqlaayey qaadka niman baa yidhi waxaan u leenahay 15 oo haddii kale waa dhacaynaa, waddadaannu u gelaynaa.
Waa garta.
Qaadka horta haddii waxaan ka hadlayaa marka ay haddii qaadka dee ay dhacaan, waa bariis reer iska leeyahoon oo ay dhaceen bariiskii indho deero.
Oo yaala marka reer
iyo qaadka waxa weeye qabiil la yaadoo Muuse dadka horta waa u siman yahay. Se qaadka dhaqaalaha magaalada soo galaba annagu qaadkaasaanu ku leenahay haddaanu nahay Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonis Bariba.
Waa garta. Waxaad leedahay qaadka Habar Yoonis baa iskale.
Habar Yoonis ba iskale, wax muran ka jiro maaha, wax lagu gorgortami karona maaha. Waa bariiska indho deero oo kale. Horta qaadka Axmed Faarax saasaan u sheegayaa. Bariiska indho deero bal ka warran wariya, marka la dhaco maxaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya dhibaato, waxaa ka imanaya dee dad budhcadahoo booba oo waa boob caddee cidda ma garanaysaa.
Sidee adigu marka xalow aragtaa?
Xal waxaan u arkaa bariiska indho deero haddii laysu dayn waayo, dee wixii ka dhaci lahaa bariiska baa ka dhacaya. Qaadka mishaartu ma leh, reer baaba iskale gebigiisaba ma musuu u dhan yahay. Ninkan waan ku sawiran yahay, waa dalbadaa qaadka qabiil Muuse Ismaaciil iyada ama Habar Yoonis Bari waa iskale iyo ciddii Alla ku soo daro. Cidda taataabataa oo iyagaa ka mahadin doono, waxaanay mahadin baa ku dhici doona cidda qaadkaa taataabata. Waddada uu soo maraa timi, waddada uu soo maro dee dawladdaa ka mas-uula. Dawladdaannu kala hadlaynaa marka hore waddadaba. Waddada dee reer kuma samayn. Markii hore hindisaha Siilaanyaa keenay. Siilaanyo waxaa Axmed Faarax u haystaa malaa dee inuu iyaga ahaaba ma hadda u sameeyey waddada.
Arrinka qaadka dan intaan kaga nimaadno, bal barasaabka gobolka suga suu shaqada u wada ka
Barasaabka gobolku waa nin wanaagsan, waa nin wadaad oo nintaa taabta ma aha. Si fiicanna waa u shaqaynaya.
Adigu siduu shaqada u wada ka reebsanaaga anigu shacab ahaan idinku sayn la tahay?
Shaqada saayidee qofka lagama doono. Annagu wuxuu xumeeyeyna ma aragno. Barasaabku wuxuu xumeeyeyna ma aragno. Wuxuu hagaajiyo badanna dee weli maba gaadhinoo waa nin curdina oo haddeer loo magacaabay shaqada oo weliba weli aan dee shaqadiiba laba la haysan, dee hadduunbuu la qabsanayaa. Se waxaad mooddaa qabiilkiisaaba ku kacsan hadda, ma garanaysaa? Shuwa markaa anigu halkaa geli maayo, isaga iyo dee qabiilkiisu waxay isugu kacsan yihiin ee ay barasaabka ka rabaan, ilaa waa shaqadii barasaabka eh.
Way arrinka abaaraha iyo rabadaanta iyo waliyada maxaa tala soo jeedin?
Wallaahi rabadaantu horta waa rabadaan qabow, dadku qabow wayba galeen, waa nashaadaysan yihiin. Abaaraha siday u jiraan dadku iyo isma leh iyo sida saha qaboob u jiro, dadku waa iska rabadaan, waa iska hurdaan. Dabadeed abaaruhuse dadka miyiga waa riiqeen, xoolaha wax yar baa hadhiisan, ceelasha wax yar baa laga cabbaa, ceelashii badi way qallaleen. Dowladduna de haddii aanu madaxweyne anigu cid ka sokaysa oo aan la hadlo maba garanayo, oo madaxweynuhu dee halgan buu ku jiraa.
Nin biyo iyo hoosu eegaya maaha, waa nin cadow faraara ku haya dadka. Matalan haddeer markaa dawladda shuqashuqaynaya oo rabshadda samaynaya, waa maan 35 sannadood baa loo soo gelgelanaya wax madaxweynuu keenay. Hadduu nasiibkiisa Alla ku simay, inay dadku ka xumaadaan oo qoryoqoryeeyaan maaha.
Marka waxaad leedahay dad cidda ictiraaf ka hor timaado waa
Cidda ictiraaf ka hor timaada gacan baanu wax kaga qabanaynaa. Ilaah baa quwad iyo awoodna siiyey aanu kaga hor tagno cidda taataabata. Wuxuu yidhi macnaalii gabay baanan haddeer badan oo aanan macnaha badan oo aanan idiin wada sheegi karayn baa waxaa ku jirtay milatariga Somaliland ee muujo cududooda miyi iyo magaalaba dego, meel kastaba jooga, raggaan magac qabiil sheegan oo mowqaf wada taagan, nimankaa maroodiga noqdee lagama yiigaayo. Mahad bay Ilaahugu naqeen mariyo xooggaa ee mawlow Ilaahow ka yeel buur la mari waaye.
Sacab, sacab, qadar sacab buu leeyahay. Aad iyo aad.
Mareennada badaa jooga oo maayadiiyo xooga badda meersan maydh iyo xarshow madanta geel weytay. Wuxuu yii marsadii Berbere iyo ilaa Saylac madaxeeda, intaas iyagoo maraakiib watiyo maashtagi xaggaadha, intaasay waxqabad meel mariyo nabad ka muujeen. Macna li'in ninkii ugu tagow mahadin maysaan, mahadin maysaan. Markaa calankeenna miisaan kale meydhiyaa qariya malaayiin ka badan inamadii soo maroorsaday, ina Mire marxuumkii lixliyo mudane Siilaanyo, Haragwaafi iyo Maxamed Cali cidima moogayni, raggii madanta keenuu ku jiray Muuse Biixiba. Macna li'in ninkii ugu tagow mahadin maysaan.
Qadar sacab, qadar sacab baad leedahay mar labaad. Ninka si nool lagu saxaabiya.
Markaa ma mahadinaysaan baan u jeedaa cidda dawladda shuqashuqaysa iyo waxa weeye cududayada iyo caqligayaga iyo maalkayaga intaba dawladda baanu ku taageerayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Iyo ilaa iyo la gaadho ictiraafka halka ugu dambaysa.
Way anna gacantii bay daashay, waad mahadsantay.
Ha, waa mahadsantahay.
Mar kaleynu kulmi doonaa.
Haye weri.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.